Geelaygu shan buu ahaa, gacantayda labaa ku jira, saddexna way iga gadmeen, gabadhna waan jecelahoo inaan guursadaan raba. Tani googaalaysi iyo ma aha garan waa gebi ka baxay, waa gardarro garab haysato, gartuna gelin kana baxayn. Waa hobolka geyga oo soo saaray heestii in badan la sugayay, taasoo muran badan dhalin doonta, balse taabanaysa xaqiiqda dhabta uu maanta ku sugan yahay geyga Soomaalidu leedahay ee bariga iyo geeska Afrika. Gabadhu hadalkay tiriye su'aashu garashay rabtaa, jaceylkuna wuu gubay baadida aan goobayana, markaan raadkeeda guro gidaar baa i soo celshee, gobay ila taliyo sidee baan uga gudbaa. Waa murtidii abwaankii weynaa ee Maxamed Cadoosh. Laxanka waxaa ku laray alfanaan Deeq Deg, myuusigana waa alustaad Mawlid Xasan Faarax, codka waa hobolka geyga alfanaan Xariir Axmed. Waa Cabdi Askar oo idiin leh tani tala uma baahnee, waa tollaayay.
Geelaygu shan buu ahaa, gacantayda laba ku jira, saddexna way iga gaadmeen, gabadhna waan jecelaho inaan guursadaan rabaa. Geelaygu shan buu ahaa, gacantayda laba ku jira, saddexna way iga gaadmeen, gabadhna waan jecelaho inaan guursadaan rabaa. Asaawe markaan la galay go'aankii waxay i tidhi, gacmaha iyo madaxa iyo lugaha Eebbe kugu galladay, gortaad isku gaysid baad i guursan kartaa aniga. Asaawe markaan la galay go'aankii waxay i tidhi, gacmaha iyo madaxa iyo lugaha Eebbe kugu galladay, gortaad isku gaysid baad i guursan kartaa aniga. Gabadhu gabadhu hadalkay tidhiyo su'aashu garashay rabtaa, jacaylkuna wuu gubaye, badida aan goobayana markaan raadkeeda guro, gidaar baa isoo ceshe, gobay ila taliya oo sideebaan sideebaan sidee baan uga gudbaa. Gabadhu gabadhu hadalkay tidhiyo su'aashu garashay rabtaa, jacaylkuna wuu gubaye, badida aan goobayana markaan raadkeeda guro, gidaar baa isoo ceshe, gobay ila taliya oo sideebaan sideebaan sidee baan uga gudbaa. Yartaan gacaltooyaadiyo jacaylkanii galay u qabo, xusuusteeda kama gam'o, inaan guri wadaagnaa iyo rajan u guculaynaya.
Soo saaristu waa Cabdi Askari Tube.
Yartaan gacaltooyaadiyo jacaylkanii galay u qabo, xusuusteeda kama gam'o, inaan guri wadaagnaa iyo rajan u guculaynaya. Badidu goobtay jirtiyo haybadadii mageesmaarine, rag baa xero geysta oo gelaygii waxaa hantiyey gardarra garab Haysato gartuuna gelinkana baxay. Badidu goobtay jirtiyo haybadadii ma gees maarine, rag baa xero geysta oo gelaygii waxaa hantiyey gardarra garab haysato, gartuna gelinkana baxay. Gabadhu gabadhu hadalkay tidhiyo su'aashu garashay rabtaa, jacaylkuna uu gubaye. Badida aan goobayana markaan raadkeeda guro, gidaar baa isoo ceshe, gobay ila taliya oo sideebaan sideebaan sidee baan uga gudbaa. Gabadhu gabadhu hadalkay tidhiyo su'aashu garashay rabtaa, jacaylkuna uu gubaye. Badida aan goobayana markaan raadkeeda guro, gidaar baa isoo ceshe, gobay ila taliya oo sideebaan sideebaan sidee baan uga gudbaa.
Yaraan alifkaa gadmaday gabowguu kugu sugaa, gafkeennu halkuu ka yimid inaynu garwaaqsaniyo godobta ma u nahay diyaar. Waa hees daba socota heestii hore ee Xariir Axmed ee ahayd geelaygu shan buu ahaa. Giraantan wareegi doonta oo ku gadaaman suugaan guuna oo naga go'we ayaa waxaa soo gashay gabadhii gugan aynu joogno geyga Soomaaliyeed looga haray gabayada oo weliba xadhig u gashay qadiyadan 100 guurada ee shanta gees la rabo in goob laysugu keeno. Shan geel adoo lahaa hadday saddex kaa gureen, labana kaa gaagaxeen, weliba guurdoonna tahay, gabadha yaa dooni kara? Idinkaa ka jawaabi doona. Waa ereyadii abwaan Naciimo Qoran. Aftahanadan ka soo jeeda Hawd iyo Hargeysa ayaa noqonaysa gabadhii ugu horraysay ee silsiladaha noocan oo kale ah ragga qaar ka gelisay. Abwaan Naciimo ayaa u muujisay Maxamed Catoosh oo ahaa abwaankii curiyey heestii koowaad ee giraanka meesha moorada looga soo dhacay. Waxayna tidhi: haddii guri reer la furo, gurada asaaska hore asaan gunta la adkay, gufaaca kaa ridoo daadkaa kuu soo gale, udbaha ma u giijinnaa? Hugunka codkana waa hobalkii weynaa ee Nimcaan Hillaac, isagana xagga hanka iyo hamiga Soomaalinimo safka hore kaga jiray. Geedigii 60kii la raray welina aan goob la furin, si aan uga keeno guul qorshaha ma u kuurgalnaa. Laxankii myuusiga waa isla daabacaadii hore. Maalmaha soo socda waxaa jawaab laga filayaa dhanka iyo Jabuuti oo ka gadooday heestii hore ee xidiga reer Jigjiga Xariir Axmed oo uu ka dhigay daleed maran. Waa soo saaraha silsilada Cabdi Askari Tiyub oo idin kala dhexbaxaya idinkii hobolka shanta gees, Nimcaan Hillaac.
Shangeela adoo lahaa hadday saddex kaa goodheen, labana kaa gaagaxeen, weliba guur doonaad tahay, gabadhayaa dooni karaa. Shangeela adoo lahaa hadday saddex kaa goodheen, labana kaa gaagaxeen, weliba guur doonaad tahay, gabadhayaa dooni karaa. Mahmahguunabadidha haddii milil guudka iyo gesaha uun laga yardhayo, gunaadkuna durugsan yahay, waqti lama gaadhaye gudaha mawdhaadhacna. Mahmahguunabadidha haddii milil guudka iyo gesaha uun laga yardhayo, gunaadkuna durugsan yahay, waqti lama gaadhaye gudaha mawdhaadhacna. Xaqiiqda xaqiiqda goobta taal wuxuu gundhigeedu yahay, guntaha laga tolaa, ujeedadiyay gedmanay, gediga lixdankii la raray, welina.
Xaqiiqda xaqiiqda goobta taal wuxuu gundhigeedu yahay. Guntaha laga tolaa hoy hoy ujeedadu yay gadmanay gediga lixdankii la raray welina aan goob la furin si aan uga keena guur. Qorshaha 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 mawkuurgalaa. Yaraan alifkaa geedmaday gabowgu kugu sugaa gafkeenu halkuu ka yimid inaynu garwaaqsaniyo godobtamaunahay diyaar. Yaraan alifkaa geedmaday gabowgu kugu sugaa gafkeenu halkuu ka yimid inaynu garwaaqsaniyo godobtamaunahay diyaar. Haddii gurigeen la furo gurada aasaaska hore haddaan gunta laga adkayn difaaca kaarido dadka ku soo galay isfahamowgeejina. Haddii gurigeen la furo gurada aasaaska hore haddaan gunta laga adkayn difaaca kaarido dadka ku soo galay isfahamowgeejina. Xaqiiqda xaqiiqda goobta taal wuxuu gundhigeedu yahay. Guntaha laga tolaa hoy hoy ujeedadu yay gadmani gediga lixdankii la raray welina aan goob la furin si aan uga keena guur. Qorshaha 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 mawkuurgalaa. Xaqiiqda xaqiiqda goobta taal wuxuu gundhigeedu yahay. Guntaha laga tolaa ujeedadii ay gadmanay gediga lixdankii la raray welina aan goob la furin si aan uga keena guur. Qorshaha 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 mawkuurgalaa. Xaqiiqda xaqiiqda goobta taal wuxuu gundhigeedu yahay.